Ciyaalkaygi waxaa laygaga soo reebay si aan loo ogaanin inuu aabahood baxay. Iminka qol baan hurdaa gurigaygii ka mid ah oo quflan baa been loogu sheegaya aabihin hurdaa. Haddii kale way ooyayaan, waxanay aabbahay waa la afduubanaya markay suuqay galaan. Waa inaanan gurigii ka bixin markaas ciyaalkayga aan u ilaaliyo iyaga qalbigoodii. Ayaa gaari ay wateen markay barbar marayaan oo maraayaduhu u dallacan yihiin ayay igaga soo degeen laba nin dhinaca daaqadda xiga, dhinacaan marayey labada daaqadooda xiga igaga soo degeen. Kabacdi madaxay ii geliyeen maro, inta lay qabtayba madaxa mare lay geliyey madow. Dabeetna gaarigii baa laygu tura. Waxay leeyihiin iskuulkii ma tegayno, waana la afduubanaya aniga. Ciyaalkaygii baa waa lay afduubanaya maadaama aabahood la afduubtay. Te haa weeyaan oo tolkaya weeyaan. Marka waxa laygu haystaa, adiga maxaa kaa galay siidhigan aad sidato? Cid baa sidatee siidhigan, cid baa sidatay, adiga maxaa kaa galay?
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada telefishinka Horyaal. Barbarkayga waxaa taagan Abwaan Jaamac Cabdilaahi Muuse oo ku magac dheer Abwaan Beeldaaje. Abwaane, waxaad nagu soo booqatay xarunta telefishinka Horyaal. Arrinka aad u socotay muxuu ahaa?
Bismillaah. Ugu horreyn horta waan islaamaya walaal Horyaal TV. Walaal, waxa aan u socday ee aan doonayo inaan bulshada aan u gudbiyo waxa weeyaan dhib weyn oo ay qabsatay aniga oo arrin dhacda ah, arrintaas oo ah arrin afduub iyo qafaalasho ah oo aniga lay geystay habeenkii saddexaad xalay mooye habeen hore, habeen saddexaadkiiya. Arrintaas qafaalashadahi waxa weeyaan aniga oo gurigayga usii socda ilaa abbaara 11-kii iyo barhkii habeennimo ayaa niman wata gaadhi noocan loo yaqaano wantanka ah oo afka xidhan, maxaan dhahdaayey, waxaan loo yaqaano face maska, ayaa gaadhi ay wateen markay barbar marayaan oo maraayaduhu u dallacan yihiin ayay igaga soo degeen laba nin dhinaca daaqadda xiga, dhinacaan marayey labada daaqadooda xiga igaga soo degeen. Kabacdi madaxay ii geliyeen maro, inta lay qabtayba madaxa mare lay geliyey madow. Dabeetna gaarigii baa laygu tura. Sidaasaa dabeetna lay qaatay. Arrinta markaa lay qaatay waxa weeyaan nimankaasi marka ay qaateen waxay igu sameeyeen hanjabaad iyo maxaan dhahdaayey handadaad iyo maxaan dhahdaayey cabsigelin aad u weyn iyo argagaxle bay igu sameeyeen aniga. Arrintaa ay igala hadlayeenna waxay ahayd wax iyagu ay ku sheegeen baddan aad ku jirto ka bax. Markaa bad iyagu ay samaysteen oo aan ku jiroon soo galay baa jirta. Baddaas wax kale maaha, anugu wax kale maan samayn oo aan sameeyey ma jirto. Anugu nin siyaasiyo siyaasad taageere ma ihi, nin cid caaye ma ihi, nin xisbi caaye ma ihi, qabiil ma caayo. Waxa ugu badan ee aan ka hadlay haddii ay noqon laga tegi waayo waxa weeyaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dadka haysta, bulshada haysta iyo maxaan dhahdaye dulmiyada lagu hayo. Intaasunbaa laga yaabaa inaan ka hadlo weliba oo aanan miidhiyaha intaan isla soo taago aanan ka hadale, aan Facebookayga aanu kaga hadlo weeyaan ama qoraal aan soo dhigo weeyaan. Intaas weeyaan.
Waxaa sababay, Abwaan Beeldaaje, in lagu sidaas sheegtay in lagu afduubo oo lagu qafaasho, maxaa ay tahay dhibta adiga ay kusoo gaadhay? Waxaa sababay in lagugu geysto?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anigu sida dee marka ay ii hanjabayeen ay cagajuglaynta ay ii samaynayeen, badaha ay lahaayeen ka bax ay ku soo darayeen waxaa ka mid ahaa iyo siidhigan aad qaadatay. Markaas siidhigan aan qaatay, anu siidhi aan qaatay ma jiro, ma jiro siidhi aan sitaa ma jiro. Siidhigan aan qaatay wax kale maaha, waxaan sameeyey maanso aan ku baahiyey markaa Facebookayga aan dhigay oo ka hadlaysay siidhiga iyo mudaharaad iyo wax noocaasa. Qayb majaajilaa baa ku jirta maansadan, af maldahani weeyaan. Qofka garanaya, maxaan dhahday, af Soomaaliga haddii uu dhegeysto wuu garanayaa maansadan waxa ay ka hadlayso. Haddii cid ay dhib ku tahayba dee waxay ku noqon lahayd, maxaan dhahday, kuwa aan leeyahay siidhiga qaata. Laakiin cid dhib uu ku yahay siidhigan waa la garanayaa. Ciddii dhibkan siidhigan uu dhibayey ayaa ii timi aniga oo igu tidhi maxaad siidhigan u qaadatay? Oo siidhigan cid buu u yahay hub, macnaha dee ku qarxayo bambooyin ayuu cid u yahay u noqday. Iminka kuwiiba markaa aniga ii handadaya oo igu handadaya oo gurigayga iigu yimi hortiisa weliba oo igu handaday oo ii cagajugleeyey oo cabsi weyn oo murugale iyo geliyey, maxaan dhahday, argagax. Iminka aniga carruurtaydii markan guriga ka soo baxayey waxaa hoosta la quflay guri madhan, si marka ay arkaan inaan maqanahay ciyaalkayga cabsi bay ku noolaanayaan gurigii, way ooyayaan, aabbahay baa la afduubtay. Waxay leeyihiin aabbaha bixin, waa lagu afduubanayaa. Waxay leeyihiin iskuulkii ma tegayno, waana la afduubanaya aniga. Ciyaalkaygii baa waa lay afduubanaya maadaama aabbahood la afduubtay. Te haa, waxay u aqoonsan yihiin iyagana la afduubanayo.
Marka magaaladii Hargeysa waxay noqotay, aniga maanta saaka haddaan soo toosay, Cabdiraxmaan, adiga haddii ay kuu tahay saaka magaalo qurux badan oo qurux badan inaad dhex marmarayso, aniga waxay ii tahay inaan dhex marayo ay ku nool yihiin bahalo dadka cunaa oo meel ay igaga soo bixi doonaan aanan garanaynin. Iminka macnaha ammaankaygii iyo xorriyaddaydii, noloshii quruxda badnayd mugdi ayay noqotay, nalkiibaa dimay. Dadka waxaan samaynayaana cid kale maaha, waa cid iyaguse siiyey inay xukuumaddan leeyihiin oo xukuumaddan u haysta inay leeyihiin iyagu u gaar ay tahay. Haddii xukuumadda la caayo, waxaan leeyahay la dhaliilo ama maxaa dhahay wax laga sheego, in iyaga ay ataagayso. Xukuumaddu waa waxa lala wada leeyahay, dadko dhan bay ka dhaxaysaa. Maxaa dhahdaye, dhaliisheedana cidna kama xigto cid. Madaxweynaha cid cid ka xigtaa ma jirto. Aniga cid igama xigto madaxweynaha, maxaa dhahdaye, ka kalena anu kama xigo. Markaa arrintu saasay u dhacdo, walaal.
Markaad leedahay waa lay handaday, maxaa lagugu handaday lagugu yidhi?
Waxa laygu handaday ee lagu yidhi waxaa ka mid a kelmadaha laygu lahaa. Horta waa lay gilgilay, gilgil fara badan baa lay sameeyey. Qofka waad garanaysaa marka la qasbayo laleeyahay waxaan maad ka bixi, sida loo gilgilayo inta shaarka la qabto la gilgilayo. Waxaa ka mid ahayd dhirbaaxa igu dhacday. Waxaa ka mid ahayd markaan la leeyahay waxaan badan maad ka bixiyo, waxaa maad ka joogi. Macnaha waxa lay leeyahay wax kale maaha, anigu waan garanaya dadkan isoo weeraray, waan garanaya.
Waa ayo markaa dadka kusoo weeraray?
Cid kale maaha walaalo, dadkan isoo weeraray waxa weeyaan waa dad aanu anugu isku haybnahay weeyaan oo tolkaya weeyaan. Marka waxa laygu haystaa, adiga maxaa kaa galay siidhigan aad sidato? Cid baa sidatee siidhigan, cid baa sidatay, adiga maxaa kaa galay ood u raacaysaa dadkan, ood u raacaysaa, ayaad usoo raacaysaa? Macnaha noo soo raacin siidhigan iyo badahan ka bax, adiga maxaa kaa galay? Adigu nin xukuumaddii leh baa tahay laye. Waa sida iyagu dee macnaha aaminsan yihiin. Marka xukuumaddan ciddan lehe u gaarka tahay dulmiga dee samaynaysa, anugu dee macnaha haddii aan diido, anu hore weli afkayga hamaan soo saarin xukuumaddu waxaasay samaynaysaa, madaxweynuhu waxaasuu samaynaya, laakiin way muuqataa cidda siidhigu uu dhibaya inay iyaga tahay, ciddaasun inay tahay weeyaan. Alxaasil iminka anugu nabadgelyadaydu waxay ku jirtaa khatar ayay ku jirtaa. Waxaan ku dul soconaya bambooyin baan u haystaa inaan ku dul tallaabsanaya anugu iminka. Ciyaalkaygii waxay ku jiraan, maxaan dhahday, waxay galeen nolol mugdiya, faamiligaygii, aniga, maxaan dhahdaye, waalidkaygii cabsi ayay dareemayaan. Marka haddii ay jirto in nabadgelyadii Hargeysa ay cid gaarihi ay yeelato, xukuumaddii cid gaarihi ay yeelato, xorriyaddii cid gaarihi ay yeelato, desan lagu wada noolaan maayo.
Xukuumadda waxaa sheegtay inay cid gaaray ay leedahay. Xukuumadda waxaan ognahay inay Somaliland oo dhan ka dhexayso, Somaliland oo dhanna ay xukuumaddu tahay. Marka ciddaa gaarkeed leedahay xukuumadda ay leedahay ee adigu aad farta ku fiiqaysaa waayo?
Walaalo, xukuumadda cidima lahaan basan hore kugu sheegay, cidima laha, laakiin cid baa sheegata, cid gaar.
Waayo cidda sheegata marka?
Cid gaara baa sheegato odhanaysa annaga ayaa leh. Ciddani soo weerartay aniga tolkay bay ahaayeen. Tolkay oo dhanna ma wada sheegto xukuumadda, laakiin in ka mid a oo qoladaa haybta ila waraagaysa le annaga tolkay baa tahay, sideebaad qoladaa u raacdaa, ayaa xukuumadda ayaa sheeganaysa kuwaasa ayaa le, annagaa leh, iyagaysa siiyadii. Ma garata? Cid waxa aysa siiso xukuumaddiina ay aragto inaysa siisay, haddii laga qaban waayo meesha waxay noqonaysaa meherad qof leeyahay oo kale.
Adigu abwaan baa tahay. In abwaanadan waxay ognaayeen in bulshada dhex u yihiin. Ma lagu odhan karaa marka adigu dhinacii abwaannimadii ee sugaanta dhinac ayaad u janjeersanto, xisbiba ay xisbibaad ayaad noqotay, taa awgeed ayaa sababtay inay mushkiladdaas kugu timaado?
Walaalo, waxa weeyaan qofka marka bedel la geliyo, haddii dulmi uu sameeyo xisbi, iminka anigu waan ka soo janjeersamaya xisbiga. Haddii xukuumaddu ay dulmi samaysana, xukuumadda waan ka janjeersamaya. Anugu markasta waxaan u janjeersamayaa cidda dulmiga samaynaysa, waan ka janjeersamaya. Anigu weli maan taageerin xisbi, iminkana ma taageerayo. Imikadan kuma odhanaya anigu UCID baan taageerayaa, Waddani baan taageerayaa, laakiin waxaan taageerayaa anigu cidda dulmiga diidan. Waxaanan diidaya cidda dulmiga wada, ma garata? Cidda dulmiga lagu samaynaya markasta waan taageeraya inay xaqooda dhacsadaan, ma garata? Cid anigu xukuumadna ma taageerayo. Haddii kan yimaado iyo mid kale hadduu yimaado, anigu waa iskugu ka yimid xukuumado, waa xukuumad, cidna ma kala jeceli, Soomaalidana anigu ma kala jeceli, ma garata? Marka had iyo jeer abwaanadu waxa ay diidaanba waa dulmiga weeyaan, walaalo. Sidaas darteed anigu dulmigun baan diiday. Tan iminka aan sheegay, aan ka hadlay, maxaa waxaa jira, aan kuu sheegay maansooyin hore oo aan ku ataagayey madaxweynaha laftirkiisa aan ku ataagay, layguma qabsan. Inta cidii timi layguma odhan maxaad madaxweynaha waxaa ugu samaynaysa. Maxaa laygu qabsaday markaan siidhiga ka hadlay? Markaa soo markaa ma noqonayso inaad cid raacday dee. Ilaa marka waxaa la odhan lahaa maxaad uga hadashay. Teeda labaad mid baan kuu sheegaya, walaal. Xukuumaddu haddii waxaan ay dhibsatay, anigu aan garanaya, iyo dee xukuumaddan aan garanaya haddii ay dhibsatay, laba xukuumadood baa jira. Marka ayay noqonaysa xukuumado waa xukuumadda dadka xidhxidha ee geysa jeelasha, midna waxay wadataa mid wareegta, maxkamad wareegta. Filimaan baynu daawan jirnay maguta berigan yaryaraa, maxkamadda wareegta iyo waxaa la odhan jiray tiiba. Marka labada xukuumadood baa jira.
Midi dadka waxay ku hantataa suuq magaalooyinka dhexdooda habeenkii madow dad kuwan dadka afduubaya. Handadaad ka weyn ma jirto. Qof in inta indhaha laga xidho in la qafaasha ma jirto. Qofka mar keliya indhaha laga xidhaa waa marka la dilayo. Xataa qofka haddii aad disho imika inta dhagaxaanaad la dhacdo ama dad isugu tagaan oo indhaha ka xidhaan, waxaa la dila weeyaan. Hal mar unbaa la afduub ayaa qofka indhaha laga xidhaa, waa marka la dilayo weeyaan. Marka imika aniga dhaawaca jirkayga ay gaadhsiin lahaayeen waxaa igaga daran dhaawaca qalbigayga gaadhay. Qalbiyan baa lay taabta oo lay dhaawaca. Marka waxaan ku soo ururinayaa hadalka, walaalo, Hargeysi maanta cid waxay u tahay madow iyo cabsi cabsi, cidna waxay noqonaysaa inay ku raaxaysato. Hanjabaadaha ay ii fulinayeen waxaa ka mid a, ma adigoo noocana ayaa waxaa sheegaya qaar ka mid ah baa dhahaa nimankan, ma adigoo noocan. Marka noocan waxay noqonaysaa dadka qaar waxay noqdeen xansharaad yaryar iyo wax ku soo duulo dadka qaarna dahab dheemana ayay noqdeen. Waa la isyasay moogta, waana la kala sarreeyey. Marka anigu ma noqonayo dee bini'aadankii wada noolaaye xilligan ay kala sarreeyeen inay noqdeen qaarna qaar dee aan dadka la arkayn oo lagu dhex lagu tunto, qaarna ay sarreeyeen. Alxaasil waxaan anigu aan leeyahay iminkaan noloshayda iyo maxaan dhahdayey ammaankaygii iyo maxaan dhahdayey mustaqbalkaygii maxaan dhahday wuxuu gelay mugdi, xaaladayda ammaankuna khatar bay ku jirtaa.
Ugu dambayntii, abwaan Beeldaaje, ammaanka Somaliland waxaan ognahay 100% inuu sugan yahay, Somaliland dhanna ay amni tahay. Markaa adiga waxaan sida gaarkaa aad u leedahay ammaankaygu khatar buu ugu jiraa. Saaka kolley gurigaaga baad ka soo baxday adoo nabada, adigoo nabadaa noogu timi Horyaal. Markaa ammaankan khatarta ku jireen dadku kula arkayni muxuu yahay?
Haa, waa su-aal fiican weeyaan. Aniga cidi lama arkayso ammaankan, laakiin anigaa dareemaya. Aniga wax baa igu dhacay dee, waxa igu dhacay aniga waa lay afduubtay, meel madooba habeen dhan baa lay haysay aniga oo laygu dhexaysay gaadhi, ma garanaysa, anigoo indhaha ka xidhan sidii dil aan galay dee. Marka anigu ma garanayo goortan ay Hargeysa way ii qurux badnayd aniga maalintaa ka hor oo nin nabad ku soo toosay. Iminka ciyaalkayga waxaa laygaga soo reebay si aan loo ogaanin inuu aabahood baxay. Iminka qol baan hurdaa gurigaygii ka mid ah oo filan baa been loogu sheegaya aabihin hurdaa. Haddii kale way ooyayaan, waxanay aabbahay waa la afduubanaya markay suuqay galaan. Waa inaanan gurigii ka bixin markaas ciyaalkayga aan u ilaaliyo, iyaga qalbigoodii aan u ilaaliyo weeyaan. Marka ammaankayga aniga ma cid baa imika ay raacayso la odhanayaa maxaan dhahdaye ninkii Jaamac waxa raacaysa ciddaasoo ilaalinaysa ammaankiisa? Ilaa anu waan baqanayaa, anaa garanaya waxaan ka baqanaya dee, anu waa wax helay ayaan ka baqanaya. Haddii dadka markaa ammaan ay u tahay, aniga ammaan ii noqon mayso oo waan baqanaya goor bahalkan iiga soo horbaxayo. Waxay tahay ayga aan marayo, aan jibaaxayo, maxaan dhahday uu dadcunku uu ku nool yahay. Markaa geedka iga horreeya, ka labaad, ka saddexaad, ku bahalkii ku nool yahay anu ma garanayo. Dadkani dad aan odhanayo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel farta aan ku fiiqayo maaha, laakiin cid baa iska leh afduubashada oo horena dad badan baa loo afduubta. Markaa anigu ammaankayga saasaan ugu baqaya.
Haye, mahadsanid.
Walaal, ka heshan?
Ka helnay, ka helnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alaabtii wayna qancisay.
Soo dhawaada walaal, free delivery baa ku qaadaya. Ha.
Gamuur aad bay u taqaan.
Ah, waana la
Lacagtana waa diraynaa.
Aad ba umahadsantii walaalo.
Haye walaal, haye walaal, soo dhawaada walaal.
Waynu sii
Weli miyaynu ka gasan rilaan alaabta walaal?
Waa kuwan taxay ofinadii waxaan ku sheegaya qalabka elektarooniga oo dhan, TV-ga, ofinadii, wixii alaabta nala soo raacinaya.
Waa isla bartan inay taallaa.
Wuxuu bartan bay yaalla. Hadda maxaan ku sheegay?
Wardee wallahi Gamuur waa dhag